Waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Ibraahim Aadan Qaabyo Tire, guddoomiyaha. Sacaba laylagu soo dhoweeyo, si qurux badan loo soo dhoweeyo. Guddoomiye, soo dhowow.
May, aniga hees saaraya, idinku hees yaan lay saarin. Aniga heestaydii baan saarayaa. Anigoo ku jeceloo jiidhkayga aatoo ruux kaleba inuu jiro uu joogo moodayn baad jarka. Anigoo ku jeceloo jiidhkaygii aatoo ruux kaleba inuu jiro uu joogo moodayn ayaad jarka ii maleegtood saaxiibkay jeclaatee. Jaahilnimadu waa cadow, waa jacaylka waxu dhima. Ruuxnaba wadnaha jara, qalbi laba u jeel qaba, u janjeedha gees kale, indhahana jalleecada barxaggayga soo jiro. Niyaddii ku jecel baa kuu jiidhnaxayso, adaa jaray wanaaggo, jidhku ima damqanaya, hadda joog ha moodine, jaw baan ku leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baanu u salaamayaa communitiga, shicibka, dadka quruxda badan leh ee reer Birmingham, magaaladii u dhaxaysay. Waxaan idhi caawa waa kii Idrisna lahaa dayaxaa laga sheekeeyo. Waxaaban ku idhi iyadaaba dayaxa tani, waayo waxaa la yidhi Manchester 2 saacadood, Liverpool 2 saacadood, Sheffield 2 saacadood, Cardiff 2 saacadood, London 2 saacadood. Marka waa dayaxii lagu wareegay, iyada lafteedaabaa dayaxii lagu wareegayay. Marka waxaa noo muuqda caawa nashaad iyo farxad iyo qalbi furnaan, community aad isugu xidhan ilaa galabta intaan soo gallay, dad qalbi furan, pure pure Somalilandkii baanu caawa aragnaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idin bogaadinaynaa. Marka dhinaca laga eegana dee waa magaaladii madaxweynaha mustaqbalka, oo taa lafteedana dee waa qasab inay ismuujisaan. Aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa. Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa hablaha quruxda badan leh, guddida Birmingham ee sida fiican ee quruxda badan xafladdan u bishay, u boqortay. Iyo waxay kaloo dheertay caawa idinkoo xafladihii kale waxaan dee hadiyadaha nala siiyo, cadaraanu iyo alaab baanu qaadanayna caawa, guryahaanu la tegaynaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xaliimo xildhibaanadaa ii faanaysoo lahayd, soo ma aragtid, xataa calanka iyagu ubax buu ka taagaya bay tidhi. Waa runtooda, wada ubax buu ka taagaya calamada kaah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa quruxda badan leh noo soo dhowayseen. Caawoo kale dee waa marka nabadda ayaa gabay baa ahaa. Markuu qofku saasoo kale u farxo, sidaasoo kale nashaad ku yimaado, qushi socodka laafyaha xarago, qaadashada koorka, qosolkaan u sheekaynaya qalala'aantayda, qaayaha xorniba leed iyo qaalibkiiyo guusha, haddaad adigu qiimee tidhaa qaalinimadeeda, bal maxaa u qalmaad odhan lahayd qooriyo xerada? Macnii waxa weeyaan aad iyo aad baynu noo soo dhowayseen, aadna waa idin bogaadinaynaa. Guddidaan aad ugu bogaadinayaa, guddoomiyaha UK, guddoomiyaha mustambeedka oo halkan fadhiya, Cumar Xoore oo odayaasha mustambeedka noo ah. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaantiin, hadday tahay Bristol, hadday tahay Cardiff, hadday tahay London, Scotland. Gacanta ha taagaan. Mukhtaar iyabaa halkaa fadhiya, guddidii Scotland baa iyagana halkaa jooga, iyagana waa bogaadinaynaa. Odayaashaana waanu bogaadinaynaa nimanka halkaa inoogu yimi. Haddaan u soo gundadego, Kaah laydiin sheegi maayo, waa kaahaa soo baxay, iftiin buu noqdaa, marka dambena qorax buu noqonayaa insha Allah biidni illaah. Waxaanu u soconnaa oonu intaasoo dhan u soo wareegaynay, waxaanuna xisbi cusub xambaarsan aragti iyo afkaar aanu doonayno inaanu la wadaagno dadkayaga iyo dareenka dadweynahayaga. Waxaanu doonaynaa inaannu istijaahii hore ee xisbiyadii hore bal wax ka duwan, maadaama aanu khibrad ka duwan khibraddii hore aanu doonayno inaannu waddadii hore ka yara duno ee copyright-ka ahayd, xisbiyadii isku wada midka ahaa, isku xeerarka ahaa. Waxaanu doonaynaa wax ka yara duwan inaanu dadweynahayaga inaanu u keenno, maadaamaanu khibrad u leenahay, hadday tahay xagga judiciaryga, garsoorka, executive-ka, legislative-ka, dhinac walba waa ka soo shaqaynay nimankayaga hoggaanka ku jira.
Marka waxaan is leenahay bal wax wixii hore ka duwan, maadaamaan theory iyo practicalba ku soo qaadanay siyaasadda, nimanka iyagaas waxaanu isku urursannay inaanu wax ka bedelno siyaasaddii Somaliland. 10 bilood baanu jirnaa oo arkaysaano kollay socodkayaga. Pillarska yaga ugu waaweyn ee aanu target garaynaynaana kow waxaa ka ah dumarkaa quruxda badan leh. Number one priority-ga iyagu, priority-ga xisbiga Kaah waa haweenka iyo dhallinyarada wey. Iyagaanu awoodda saaraynaa. Waa labada pillar ee ugu horreeya. Pillarka saddexaadna qurbajoogga. Qurbajoogga waxaanu doonaynaa inaannu u samayno sida ka muuqata bannerkayaga guddoomiyaaan u samaynay. Waa jinaax ka mida xisbiga Kaah oo ka gaara oo guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, xogaye leh, systemkii wuxuu leeyahay, structure dhan buu leeyahay. Waxaanu doonaynaa, waxaanu danaynaynaa qurbajoogga iyaga. Cabashadii haddii aad waddankii timaadaan, waa run had iyo jeer sida aad noo haysaan ama noo soo dhowaysaan markaannu idinku nimaadno qurbaha, markaad timaadaan nagama heshaan. Waxaa laga yaabaa inaanu telefoon waanu kugu soo celin doonaaba inaanu ku kala tagno. Waxaanu doonaynaa qayb dhan, waax dhan oo xisbiga iyaga ka mid oo idin qaabisha oo idin soo dhowaysa oo xafiiskoodii leh oo miiskoodii leh oo aad ugu tegaysaan ofiskoodii ood la xisaabtamaysaan. Waxaanu doonaynaa qaadhaankaa oo guddoomiyaha qurbajoogu sheegay oo ah, waxaanu doonaynaa inaanu xisbiga ku wada yeelanno. Waxaanu doonaynaa xisbi xisbiyadii hore ka duwan. Waxaanu doonaynaa inaad lahaansho samaysaan oo nala yeelataan xisbiga oo aragtidiinna iyo afkaartiinna iyo fikirkiinuba uu ka dhex muuqdo. Taana maxaynu ku helaynaa? Haddaa supportna siisaan. Waxaanu ka madax bannaanaanaynaa in la yidhaahdo company hebel buu ku tiirsan yahay. Waxaanu ka madax bannaanaanaynaa in la yidhaahdo waxay ku tiirsan yihiin tijaar hebel. Waxaanu doonaynaa xisbi ka madax bannaan oo aragtidiisa iyo afkaartiisa xor u ah inuunu noqonno, insha Allah, biidni illaah. Idinkana waxaan idinka doonaynaa cuud iyo codba waanu idinka rabnaa. Waxaanu doonaynaa inaannu saarno culayska ugu badan qurbajoogga, muunayno, soo dhowayno qof kastoo qurbajooga oo contributionka categoryga saddexda ah, gold iyo silver iyo normal subscription, oo ah $30, $20, $10. Ma qof kasta oo bixiya sanadlaha oo ama 240-ka ama 360-ka sanadka dhan mar buu dirayaa. Kaarkii membershipkana waanu siinaynaa inuu xisbiga ka mid yahay. Weliba waa loo ururinayaa sanad kasta. Waxaa laga yaabaa xisbigu maanta bilow buu yihi, nambaradii baa la qaadanayaa kow iyo laba iyo saddex, tiradii hadday bilaabmaysaa. Waxaa laga yaabaa 4 sannadood kadib inaad tidhaahdo kaadiriintii aasaasayaashii nambarkan haystay aniga subscriptionkaygu waxa weeye number 35. Waxaa laga yaabaa markaa inuu 50,000ba marayo. Waa la iska kaa horraysanaya, ixtiraam gaaraad leedo, xisbigaad la bilowday. Waxaa weliba subscriptionka aad bixinaysaa, qof kastoo lacag bixiya message baa u iman doona mobilkiisa oo ku soo dhacaya oonan leenahay "Thank you, waad mahadsantay, wayna soo gaadhay wixii aad bixisay." Ma aha wax meel gaara ku dhacaya, cid gaari qaadayso. Qof kasta oo bixiya Kaah subscription wuxuu helayaa message, wuxuu helayaa mahadnaq, wuxuu helayaa abaalgud, insha Allah, mustaqbalka haddii laha idhaahdo. Marka waa idin muunaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa haddii laha idhaa. Faas imikaa la lahaa waxa weeyaan xoogaa baa dheeraynaysaan. Waa haa, waxaa la yidhi laba ninoo qolada hawdka ah ayaa gaadhi ka soo raacay meeshii la odhan jiray Dhagax Buur. Markaasaa foolyahay soo fuuleen labaduba. Mid wuxuu la yaaban yahay gaadhiga leyrhkiisa oo kolba meel sii qabanaya. Waa laba ninoo badow ah, adhi bay sitaana, gaadhiguna waa laba raar, foolyahay saaran yihin. Midna wuxuu la yaaban yahay gaadhigan uu habeenoo wuu gudayaa ee dhirta wif wifta dhirtanuu dhaafayo habeenkii. Marka baabuurta raggii dee raaci jiray baa kollay fadhiyay hablihiibe. Markaasuu yihi, Haddee moodhar ku dheereeyaa," buu yidhi. Suu yidhi, "Haddee waxa ka dheerayn wiilkan tooshka la hororti." Wuxuu haystaa inuu nin toosh sido. Kaah waa wiilkaa tooshka la hordaya. Waanu ka dheeraynaynaa insha Allah. Xisbilxaakinka mustaqbalka ayaanu noqonaynaa insha Allah hadday iskaaga garab taagtaan.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa idin salaamaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, insha Allah.